Baarlamaankii dalka oo albaabada la iskugu dhuftay iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo furihii baarlamaanka jeebka gashtay cabsi uu ka qabo in xilka laga xayuubiyo. Xilli xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka bannaanada ay la taagan yihiin mooshin ku aadan in xilka ay ka qaadaan guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana mar kale waxa uu ka faa'iideystay markiisii labaad awoodiisa guddoonka Golaha Shacabka, isagoona baajiyey kulankii Golaha Shacabka ay ku madalsanaayeen. Xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka ayaa albaabada taagan iyagoona sugaya oo keliya furitaanka kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doonayana in Aadan Madoobe xilka ay ka qaadaan. Aadan Madoobe ayaana cabsidii ugu xoogganaa hadda wajahaya, iyadoona xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kahorse muuqaalka like saar oo subscribe saar bartaan oo kusoo biirsi aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah oo dunida iyo daafaheeda ku saabsan. Qaybtanna waxaan kusoo koobi doonaa baaqashada kulanka Golaha Shacabka iyo Aadan Madoobe cabsida uu wajahayo. Aan ku bilowbo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa mar kale waxuu albaabada iskugu dhuftay kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona lagu eedeeyey inuu jeebka gashtay furihii Villa Hargeysa. Aadan Madoobe ayaa markiisii labaad si awooda ku baajinaya kulanka Golaha Shacabka oo maanta lagu badalsanaa, iyadoo Sabtidii kulanka lagu kala tegay buuq iyo foodo, Isniintii uu baaqday, maanta oo Arbaca aheydna loo madalsanaa, balse mar kale uu baaqday. Xildhibaanada Golaha Shacabka ma jirin wax fariin ah loo diray oo ku aadan kulankan inuu jiro, warbaahinta dhankoodana wax fariin ah looma dirin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda wuxuu ku hoos gambanayaa hooska Villa Hargeysa, isagoona gurigiisa aanan kasoo bixin ilaa iyo hadda, wuxuuna cabsi ka qabaa markii uu baarlamaanka furmo in xilka laga xayuubiyo, mooshin culusna xildhibaanadu ay isku raacaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa bannaanada taagan, iyagoona guddoomiyaha Golaha Shacabka ku eedeynaya awood inuu isticmaalayo kulanka Golaha Shacabka. Waxa ay qaarkood magaalada Muqdisho ku yeesheen kulamo gooni gooni ah, bannaanka ayay nala taagan yihiin mooshin culus oo ku aadan in guddoomiye Aadan Madoobe ay iska horwareejiyaan. Aadan Madoobe iyo xildhibaanada Golaha Shacabka khilaafkooda waxa uu ka bilowday xilka xayuubintii iyo xilkii xildhibaannimo uu waayey Xildhibaan Abiib, kaas oo kale hore dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tan iyo waxii intaasi ka dambeeyeyna guddoomiyaha Golaha Shacabka cabsi xoog leh ayaa soo wajahday. Mucaaradka oo keliya ayaa markii hore ahaayeen, balse hadda waxaa ku biiray xildhibaano muxaafid ah oo iyaguna diyaar u ah in Aadan Madoobe sanadkiisii ugu dambeeyey iska horwareejiyaan. Haddii Aadan Madoobe laga horwareejiyo baarlamaanka Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda waa uu istaagi doonaa sida lasoo warinayo. Siyaasiyiinta falanqeeya ama odorooso siyaasadda ayaana waxay sheegayaan in danta dowladda Soomaaliya ay ku jirto Aadan Madoobe oo baarlamaanka sii fadhiya. Balse Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku taagan yahay hadda hallug, maadaama xildhibaanada Golaha Shacabka badankood ay fadhiyaan ama ay joogaan bannaanada, iyagoona sugaya oo keliya marka baarlamaanka dib loo furo. Maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxay isku dayayeen inay la kulmaan xildhibaanada, balse qaarkood waa ay ka biyo diideen, waxayna sugayaan maalinta ugu horeysa ee dib loo ambaqaado kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Aadan Madoobe markiisii labaad ayuu awoodda isticmaalayaa, furihii baarlamaankana jeebka ayuu gashtay, waxa uuna doonayaa in kulanka Golaha Shacabka aanan dib la iskugu imaan tan iyo markii foodadii ay bilaabatay. Xal ayuuna doonayaa inuu sameeyo, balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada qaarkood uu la kulmayey kana ka dhaadhicinaya wax kasta, balse xildhibaanada qaar uu dalbaday inuu la kulmo waa ay ka biyo diideen, iyagoona sheegay inuu ku tumanayo dastuurka dalka iyo xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaala. Aadan Madoobe ayaana hadda cabsidiisa aadka ugu weyn wajahaya, iyadoona mas-uuliyiinta la shaqeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka ay markasta u sheegayaan inuu baajiyo kulanka Golaha Shacabka tan iyo marka xalka laga gaarayo ama ilaa iyo xal laga gaaro in kulanka Golaha Shacabka xildhibaanadu ay ka heshiiyaan buuqii iyo foodadii ay sameeyeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sanad ayaa u harsan, iyadoona haddii Aadan Madoobe Golaha Shacabka laga horwareejiyo ay dooran doonaan guddoon cusub, guddoonkaasina aan la ogeyn waxa uu noqon doono ama qofka uu noqon doono. Balse Villa Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan waxa ay saareysaa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku aadan in xilkiisa uusan waayin iyo in ay dhibaato u imaanin ayaga oo ah dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadiskii ugu xooganaa hadda saaraya Aadan Madoobe, wuxuuna ku cadaadinayaa in uu kulamada baajiyo ilaa iyo xal laga gaarayo kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar halkan oo subscribe bartaan si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo sidoo kale daafihiisa, oo kusoo biir bartaan oo hel macluumaadkii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.